Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, duhur wacan. Waa maalinimo Isniin ah, 25-ka bisha shanaad 2020. Kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljira, hase ahaatee fariin wacyigelina muhiima.
Nijaaska ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Ummad nebiyey, wargelin warkeedii dhammaa oo maanta waa digniin halis taagan oo haddana mar kale digniin oo ninkuu digay kuma dilin. Koronafirus sheeko xidhiiro ma aha, ku tiri kuteen aniga iyo annaga nama karo ma aha, muslimiinta kuma dhaco waa khiyaali, qorraxdaa disha waa been, dadkeenna ma dilo waa huuhaa. Aan mar kale kuu digo ogow, dhimashada koronafirus ee dunida dacaladeeda waxa ay hadda kor u dhaaftay boqolaal kun oo qof. Soomaalidii Soomaaliya joogtay iyo Soomaalidii dunida dacalladeeda joogtay ayaa u dhintay, welina u dhimanaya. War meel kasta waa lagu le'anayaa. COVID-19 waa halis, naftaaduu halis ku yahay, eheladaaduu halis ku yahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu halis aan horay loo arag loona maqal ku yahay. Haddaba bilaney, ummad nebi, astaamaha COVID-19 wax uga sheeg.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu u sii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada, taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadata xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Noloshu kama maarantee, carruurteen iyo nafteena bulshaylaa ogow nadaafa.
Haddaba dhegaystow, haddii cudurkaasi kugu dhaco, Rabbi ina kuma keenee, maxaa kuu talo ah? Xaggee lagu jiifinayaa? Xaggee lagugu dawaynayaa? Dawada Yurub iyo Ameerika laga waayey xaggee lagaaga helayaa? Waa su'aalo u baahan inaad si fiican uga fekerto. Haddaba si cudurkaasi uusan kuugu dhicin, adna aadan eheladaada iyo asxaabtaada ugu ridin, gurigaaga joog oo gurigaaga joog. Haddii aadan gurigaaga joogi karin, cidna ha gacan qaadin, hana u dhowaan, oo mar kasta sanka mara ku xidho. Gacmaha saabuun ku dhaq si joogto ah, xusulka laab oo ku qofac kuna hindhis si bakteeriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejiga sida sanka, afka iyo indhaha. Naftaada badbaadi, gurigaaga badbaadi, oo ummadda oo dhan badbaadi, oo raac talooyinka hay'adaha caafimaadka.
Inta lagu qaban adigu isqabo, qolkaaga dhex joog.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir Soomaaliya, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qaangaarin.
Nijaaska ka faraxashe koone farahoo nadiifa.
Barnaamijkan oo ay dhegeysigiisa fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobada aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah wasiirkii deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland oo u geeriyooday coronavirus, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo ka hadlay khilaafka dhowaan soo ifbaxay ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland, beeraleyda Puntland oo ka cabanaya waxtarka dowladda Puntland dhanka beeraha, dhalinyaro iskooda soo abaabulay oo dadka wacyigelinaya coronavirus degmada Buurtinle iyo deegaano hoos yimaada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo idinla socodsiiye anoo Xaawo Axmed Maxamed ah oo idinka imaanaya stuudiyaha Daljira Garowe. Waxaadna ka dhageysanaysaan dhammaan efemyada kala duwan ee Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qeybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida iyo idaacadahan bahwadaagtanahay. Dhinaca baraha bulshada iyo live-kana waxaad nagala socotaan app-ka Daljir, webka Daljira, Facebook, YouTube iyo stream live-ka careediga oo dhan aad naga maqlaysaan. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii xulashada iyo Faamin Degan Daahir.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya diyaarado dagaal oo duqeyn ka fuliyey deegaan ka tirsan gobolka Bay ee Shabeellaha Hoose. Deegaanka ay duqeyntaasi ka fuliyeen ayaa waxaa lagu sheegay Kunyo Barow oo ah gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa lagu soo waramayaa In duqeyntaasi lala beegsaday saraakiil iyo dagaalyahamo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugan deegaanadaasi. Dhanka kale, degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn lala beegsaday saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi, halkaasi oo ay sheegeen ciidamadu in khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeynta la fuliyey xalay saqdi dhexe, taas oo lala beegsaday xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Warbixin ay soo saartay Itoobiya ayaa lagu sheegay in kiisaska.
Qoladanna waxaan leeyahay kooxda joogta Puntland oo Saciid Cabdilaahi Deni hogaamiyo, wixii wax cuno oo dhan baad necab tihiin. Ma aha inaad dowladdu inay wax keento necab tihiin, laakiin wixii wax cuna oo aan idinka ahayn oo dhan baad necab tihiin. Sidaas ayaan u fahmaya arrintaa, ceebna weeye. Waxaan kaloo u sheegaya Siciidow, dalkaa iyo magaalooyinka aad magacawday waa dadkii iyo dalkii aad kala kaxaysay ee Puntland la isku oran jiray, laakiin maanta aan gacantaada ku jirin. Ma fahamtay? Sababna adaa u noqday. Marka adigu marna inaad adduunka aad kala kaxaysid oo aad maxay ahaydeenay aad adigu ummadda ururkeeda iyo wax wadalahaanshaheeda iyo wax wadaaggeeda aada baabi'isid, iyo inaad hadashid marka dadka Ilaahay uu dad u sakhiro ama dowladdooda u sakhiro, wax isgelaya maaha Siciidow, wax isgelaya maaha. Puntlandna waxaad ka reebtay intan hadda aad joogtide oo laamigu maro ah, intaasaanba hadda gacan kuugu jirin aniga hadda say muuqata, laakiin magaalooyinkan xuduudaha aad ka hadlaysid awalna gacan kuuguma jirin, haddana kuuguma jiraan. Wax kasta oo ciddii wax siinaysa, cidday doonta ha noqoteena, waan soo dhawaynaynaa, diyaarna waan u nahay. Dadkaa dalkaa degan uu magacaabay madaxweynuhu oo dhibsanaya in wax la geeyana waxaan leeyahay wax badan baanu idinla hadalnay. Lawaa Puntland la wada leeyahay, waa la waayay, waanu jeclay oo waynu rabnay oo waynu ognahay, way is ognahay, wax badan baynu ku dulqaadanay oo hore. Waxaan leeyahay adduunku maaha qabyaalad, adduunku waa dowladnimo iyo isfahan weeye. Waxaa lagu wada joogi karaa tashada. Dad baa laydinka dhigay, damiirkiinu ha shaqeeyo, dareenkiinu ha shaqeeyo. Waad aragtaa noloshiinii maanta, dawadiinii baa laga hadlayaa laydin keenay. Iska daa wax kaloo laydin quure, wax kaloo aad sugtaan iska daaya. Waxaan leeyahay marka tashada oo dantu meesha idinku jirto waad garan kartaan, meelaynu hadda isu sheegayno maaha. Dantiina garta dadyaho, baraarugana. Intaasaan kaga baxaya su-aasha. Khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee haddeer Puntland jooga waa khilaaf soo noqnoqday, wuuna horreeyey oo wuu la bilowday Puntland. Horta sideedaba khilaafka wuu la bilowday. Haddaad aragtid meel aan khilaaf ka bixinna, way caddahay, hoggaankeedaa xun, capacity-ga mas-uuliyadeedna aan lahayn. Taas baa intaasaa ku filanba. Waayo haddaad aragtid meel had iyo jeer khilaaf, iska qabsi, maxaa haydeen, wax soo noqnoqda, waxyaabo hoose oo kor u soo baxaya, aad aragtid meel caadaysataan bay kasoo baxbaxaan, waxaa hoggaankeeda xun. Sababta hoggaanka weeye. Horena waan u sheegay anigu, waan sheego, waan caddeeyo. Waxaan ku yidhi Siciid ma habboona Puntland hoggaaminteeda, kuma habboona. Wayna caddaatay oo tana daliilo ah. Annaga khilaafkaygii hore aad ogeyd, wixii dhacay baad ogeyd, sharcigii in lagu tuntay baad ogeyd. Waxaanu ku wada hadlaynay wixii dantii naga dhexaysay dalkii dadkaanu haynay iyo mas-uuliyaddii bay ahayd. Tan khilaafkan hadda dhaco labadooda ka dhexeeyaana, kayga aniga wuu ka horreeyeyba, anaa dhex galay ayo raggaan ku jiro. Waxa weeye weliba ragga anaa hogaaminayay. Khilaafkaana waxaan isku daynay inaanu caburino, inaanu soo bixin, in Puntland gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaaye, waxeeda ay hoos u dhamaysato. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey taa. Waxaanu islahayn wax dambe soo bixi maayaan oo Siciid wuu ka xishoonayaa amba wuu ka taxadarayaa, waayo mas-uulkii dalka isaga ahaa. Khilaafkana markaan taabto oo aan dhab u taabto, waxaa gardaran Siciid, madaxweynaha gardaran. Wuxuu gardaran yahay qodob dastuur uu siinayo ama dastuurka wuxuu siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne ku-xigeenka horta awalba meesha wax kuma haysan, ku-xigeen awalba meesha wax kuma haysan, ama madaxweynaha ahaada ama wasiiraha ahaade. Laakiin wixii yaraa ee dastuurku siiyeyna waxaad moodaa Siciid inuu berow dhigtay. Waxa ugu muhiimsan wuxuu ahaa tashi. Waxaa meesha ugu qoran tashigina ugu diiday. Tashigu marka Waa dastuuri khasab ah inuu la tashado, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Sharcigu wuu qoran yahay, maaha wax jeebka Siciid ku sito, maaha wax Axmed Karaash jeebka ku sito, waa wax qoran, waa kontraagii Puntland, waa dastuurka Puntland, way qoranta si fiicanna. Waxa u qeexaya qodobada 80aad iyo 81aad. Waxa weeye marka qodobada waxa ugu qorani oo ugu muhiimsani madaxweyne ku-xigeenka waa la tashi. La tashiga marka waa khasab inuu la tashado, khasab wey dastuuri ah, laakiin khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato. Khasab maaha wuxuu kula taliyo inuu wada qaato, laakiin waa dastuuri inuu la tashado. Tashigana meesha wuu ka saaray. Waadna arkaysay hadda xataa xishoodkii wuu lumay, iyagoo ishayo oo aan wada hadlin oo isu tegin buu warqadiisii uu ku magacaabay wasiirada wuxuu kusoo qoray markaan kala tashaday madaxweyne ku-xigeenka. Waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan, waxyaabahaasoo dhami waxay ku tusinayaan maroorsiga iyo xoogga la isticmaalayo iyo inaan waxba laga ogolayn, maxay ahaydeenay, awoodda taalla meesha oo la wadaago ama Puntland la wada leeyahay in meesha laga saarayo. Wixiina uu rabo nin inuu isku ururiyo, hal nin inuu isku ururiyo oo aanu cid kale wax uga ogolaan. Taasna dee dad laguma noqon karo. Bini aadamku waxa weeye cadaalad buu u baahan yahay, ma fahamtay? Axmed marka wuxuu ku gardaraanaya haddii uu yidhaahdo taladan dhiibay khasab weeye in la qaataa, wuu ku gardaraanaya, dastuurku taamasi, laakiin waa in wax laga qaataa. Hadday wanaagsantaana waa laga qaataa. Madaxweynuhuna kuma khasbana inuu qaato, laakiin wuxuu ku khasban yahay inuu tashado. Wuxuu kale oo iyadana jirta, waxyaaba badan baa Puntland ka dhacay runtii wax dowladnimada ku fiican ma, wax qof mas-uuliyad siyaasadeed wuxuun ka garanayaa samayn karana ma. Waxaanu ognahay in madaxweynuhu dalka hadduu ka baxo, automatically dalka hadduu ka baxo madaxweyne ku-xigeenka madaxweyne ah. Saasaa dastuurka Puntland qoraya. That means awooddii dalka iyo awooddii madaxweyne isagaa isticmaalaya ilaa uu kasoo noqonayo. Talada markaa madaxweynaha yeelanaya. Hadduu maqan yahay maaha inuu amar soo bixin karo. Hadduu dalka ka maqan yahay, taladii madaxweyne ku-xigeenku lahaa isagaa yeelanaya, taluu soo bixin karaa, laakiin go-aanka wax qaadanaya oo leh madaxweyne ku-xigeenka. Dalkana madaxweyne isagaa ka ah kusime markuu yahay intuu soo noqonayo. Miyiga xariifku ahaa oo aad xariifka caddeen miyiga ahaa oo oday ahaabaa wuxuu soo galay magaalo. Dabeetana magaaladii buu fahmi waayey oo odaygii magaaladii si ugu yar ceeboobay. Dee ilaa ninku meeshiisii maaha moogta. Marka qolaa wadasta waxay yidhahdeen malabsade maqnaantii iyo miyigiibuu ku roonaaye, allahayo magaalada maamuusma kaga dhacay. Siciid Cabdullaahi waxaan leeyahay, Siciid Cabdullaahi Deni macallinkii iyo maamulihii iskuulku ku roonaaye, allahayo madaxweynenimada maamuusma kaga dhacay. Waxaan aaminsanahay marka Siciid siyaasi buu soo haystaa inaan siyaasi ahay, dowladnimadana inaanu aqoonin, waana takalifaysa hadduu dowladnimada wax ka yaqaano. Waad ogeedeen raggii waaweynaa ee Puntland soo maray ee siyaasiyiinta ahaa ee dowladaha la dhashay ee ku soo koray ee xilalka ka soo qabtay. Marka la yidhahdo dastuur, Cabdillahi Yusuf ka soo bilow, Cadde ku xeji, Cabdiraxmaan Faroole ku xeji, marka la yidhahdo dastuur, Cabdiweli xataa ku xeji, kama dhicin. Dastuur marka la yidhahdo, special dowla nimanka waaweyn, dastuurka marka la yidhahdo waa istaagi jireen, waayo dowladnimaday garanayeen, mas-uuliyadday garanayeen, madaxnimaday fahmayeen. Laakiin dee waxaa la yidhi marka khilaafka Puntland anigu saasaan u arkaa, waxaana leeyahay anigu waa ku talinayaa Puntland loo turo.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyihii hore baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobe Daarood. Dhinaca kalena, gudoomiyihii hore ee gobolka Cayn, Cabdirasaaq Xasan Xundub, oo maanta warbaahin Daljir lagu soo booqday, ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Puntland, isagoo sheegay lagama maarmaannimada in arrintaas lagu dhameeyo wadahadal.
Magacaygu waxa weeyaan awalan Cabdirasaaq Xasan Xundub, guddoomiyihii hore ee gobolka Cayn. Waxaan jeclaystay inaan kelmad ka idhaahdo khilaafkan ka taagan maanta hogaaminta sare ee Puntland oo ah mid dastuuriya, dad runtii ka faa'iidaystay oo maaragtay qaab khaldan uga hadlaya miidiyaha kala duwan, abaabulaya maaragtay colaad iyo waxaan loo baahnayn in maaragtay kelmad aan idhaahdo. Sidoo kalena khilaafkan laftigiisu doorka uu ku leeyahay dowladda federaalka ah iyo maaragtay siyaasiyiinta kaleba Iyana aan kelmad ka idhaahdo. Awalan, khilaafkan waa khilaaf sahlan, la isku qabtay qodob uun dastuurka ka mida macnayntiisa, waana mid laga heshiin doono haddii Ilaahay ka dhigo, iyadoo wax dhibihii aanay ka dhicin, maarata sida ay tahayna loo macnayn doono. Puntlandna waxay kusoo caanamaashay is afgarad iyo maaragtay tanaasul bay kusoo caanamushay, tii uun bayna ku taagnaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan odhan lahaa dadka ka faa'iidaysanaya khilaafkan ee iyagu dhibaato ay uurkooda ka jecel yihiin u soo dhex raacaya, arrintaasi wax suuroobaya maaha. Wax ciidana oo meelo ka imanaya iyo wax dagaala oo dhacaya ma jiraan. Bogaandada faraha badan ee miidiyaha iyo suuqa maraysa ee ciidan baa magaalo heblaayo ka imanaya iyo ciidan baa magaalo heblaayo ka soo socda toona wax ka jiraa ma jiraan. Wax ciidanahoo halkan isugu imanaya oo ama nabadgelyada waxyeelaya ama la isugu dholatusanayaa ma jirto. Waa khilaaf maaragtay dastuuriya, kowna maaha ee xukuumaddii hore ee Cabdiwelina saas si la eg bay u dhici jirtay, wayna dhammaan jirtay oo maaragtay tanaasul iyo maarata sharcigoo la isla fiiriyo unbay ku dhammaan jirtay. Maantana way dhammaan doontaa, ama waxay ku dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo tanaasul la isu tanaasulo, ama sharciga oo la isla fiiriyo ku dhammaan doontaa, ama maxkamaddii dastuurigeeda ha la magacaabo oo go'aan ha ka soo saarto, ama qaab baarlamaaniya maaragtay ha loogu fiiriyo. Waxaa laga yaabaa kolley insha Allahu kalfadhiga soo socda ee maaragtay baarlamaanka in waxyaabaha noocaasihe caddayn buuxda uu ka bixin doono oo fasiraadaas laysku khilaafsan yahay uu maaragtay si wacan u ifin doono. Wayna dhammaan doontaa, si dhibaato la'aana bay ku dhammaan doontaa. Marka dadka jecel had iyo goor in dhibaato dhacdo ee xabadi dhacdo, waxaan leeyahay xabaddu maanta meeshay ku habbooneed waa la garanayaa. Deegaanka qaybo ka mida waa maqan. Ciddii awood u haysa in ay dagaal riddo ama raqabad u haysa inay dagaalanto, meesha ku habboon bay la aadaysaa, oo gobollada maqan iyo magaalooyinka maqan ayay maaragtay bay ku habboon tahay in lagu jiheeyo. Taa waxaan leeyahay bulshadu ha ku baraarugsanaato in dadkaas barabogandada wadaa in aanay ahayn dad dadkan u danaynaya, wax ka jiraana ma jire, calooshooda sida khaldan u fakaraysa unbay ku hadlayaan. Waxaan kale oo aan doonaya inaan in yar ka iifiyo dowladda federaalkii. Runtii Puntland dadku wax badan bay ka yidhaahdaan, laakiin waa mid u taagan sida xaqiiqada ah marka loo fekerayo geed socodka Puntland in ay hagardaamayso mooyaane in aanay mid barbar taagan aanay ahayn. Intii dhibaato ee ilaa ardaydii iyo maaragtay inaga gashay waa la ogaa. Khilaafkan laftigiisa kama madax bannaana baan qabaa anugu dowladda federaalkii inay lug ku leedahay. Shacabka Puntland marka waxaa la doonayaa inay fahmaan hagardaamada kaga iman karta dowladda federaalka. Arrin doorasho ha uga jeedo, arrin siyaasadeed oo kale ha uga jeedo, dhibaato badan inay maarata maamulka Puntland ay ku hayaanna bulshadu inay maarata ogaataa loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inay ogaadaan waxtar wixii ay u geysatay 3 sano iyo dhowr bilood bay dowladdaas ay jirtaa. Hal iskuul oo kartoon tabaashiira ay u keentay ma ay jirto. Hadallada miidiyaha laisla soo taago ee qiiraysan ee waxbaa la hagaajinayaa iyo waxbaa la saxay, dadka noloshooda wax taabanaya maaha. Dadka noloshooda wixii taabanayay ee horumar ahaa, ee kaabayaal dhaqaale ahaa, ee midnaba dowladda federaalka lagama hayo. 4-tii sanana saasay ku dhammaysatay. Marka waxaan leenahay Dadka had iyo goor isaga jibaysan dowladda federaalka, waan jecel lahay dowladdu inay maarata ay taagnaato jiritaankeedaan ku faraxsannahay, laakiin waxqabad la'aanta iyo hagardaamada ay Puntland ku hayso bulshada laftigeeda waxaa loo baahan yahay inay fahmaan oo hogaamintooda sida xeesha dheer ula socda.
Weli barnaamijkaad dhegeysanaysaan waa Xulashada Daljira. Agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu maanta shaaciyey 35 kiis oo cusub oo laga helay COVID-19. Deegaanada Somaliland ayaa waxaa kusoo badanaya dadka uu soo ridanayo coronavirus. Haddaba waa kan agaasimo arrimahaas ka hadlaya. Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xulashada Daljir. Gudoomiyaha beeraleyda Puntland Cabdicasiis Ismaaciil oo wareysiiyey Raadiyo Daljir ayaa ka hadlay baahiyaha dhinaca beeraha ay qabaan beeraleyda Puntland. Wariyaheena Hodan Sulub Diini ayuu u waramay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaati. Magacaygu waa Cabdicasiis Ismaaciil Garaad, ahna guddoomiyaha kumeel gaarka ee beeraleyda sagaalka gobol. Aada iyo aad baan u fiicannahay, waana wanaagsannahay haddaan nahay beeraleyda. Inkastoo aana horumar la taaban karo aanan dowladda ka hayn Puntland isbebedelay, haddana muuqaalka guud beeraleyda Puntland waa dadka caan oo jecel horumarkooda iyo hamigooda inay marun insha Allahu ka mida dhaliyaan. Beeruhuna waa la beertaa, awood kasta ha lahaadeen, inkasta oo beeraley badan oo ay hadeer gugii intuu ka beerihii beerteen, fasalkii beerteen, roob intay heleen, khaasatan weliba beeraleyda gobolka Nugaal ay qudaartii ay beerteen sida qarihii oo kale ay ku khasaaroobeen. Haddana alxamdulilah, wax kasta oo khasaaro yimaada waa amar Ilaahay. Marka warka guuda beer, sawirka guuda beeraleydu wakaa.
Waan gartay guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyaha beeraleyda sagaalka gobol ee Puntland, wax soo saarka beeraleyda Puntland maxaa ka mid a? Maxaase horumaroo samayseen? Muxuuse yahay higsigiina?
Beeraleyda Puntland waa beeraley, waxaa la odhan karaa waa laba dabaqadood. Waa dabaqad iyadu maal haysata oo fiican oo isku filan oo wax badan soo saarkood aada u badan yahay, iyo beeraley danyaraa. Waxyaabaha ay soo saaraan labada qoloba waxaa u badan qudaarta cagaaran baa aada u badan, sida geed miroodka. Marka gobollada Puntlandna ma haqabtiraan oo ma haystaan awooddii ay ku haqabtiri lahaayeen, laakiin haddana waa ay ka muuqdaan. Marka beeraleydu waxyaabaha ku hameeyana waxaa ka mid ah inay maalin ay helaan iyadoo laga caawinayo dowladooda iyo cid kasta oo khayriyaada oo jecel horumarka iyo aayatiinka, inay mar beeradu arkaan iyadoo beerahoodii horumar ay gaadheen. Khaasatan weliba beeri waxay ka afkuntataa biyaha, iyagoo helay biyo ku filan oo loo saaray, weliba qoraxda iyagoo looga faa'iideynayo soolar loo saaray, iyadoo la siiyey maalgashi la siiyey, ama 6 bilood ha noqdo ama 2 bilood ha noqdo, iyaga oo aqoontii kor loo qaaday. Hadday noqoto aqoonta sida weliba aanay beeraleydu aqoonta timirta iyo aqoonta kaleba aada uma yaqaanaan, maadaama ay beeraha Puntland yihiin beera markii dowladda Soomaaliya ay dhacday samaysmay iyo beero soo jireena, dadku aqoontu waa ku yar tahay, marka aqoontaana ma helaan. Marka waxyaaba badan bay hindisayaan, wax badanna way qabsadeen. Waxaana odhan karaa waa beeraleyda Soomaaliya ugu kacaansan, ugu wadanisan, laakiin aan haysan dowlad iyo cid kale oo gacan qabata.
Waan gartay, maxaa ka hortaagan dowladdu inay gacan qabato beeraleyda Puntland maadaama ay yihiin beeraleydii dalka? Mase u gudbiseen baahiyaha aad qabtaan oo dowladda aad ka tabanaysaan iyo waxyaabaha aad u baahan tihiin idinku dowladda?
Waxaan odhan karnaa dowladda Puntland ee isbedbedela marba hoggaan cusub yimaado, waxaanu fahansanayn khayraadka iyo.
Hadda muddo 10 sano ah ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Faroole beeruhu waxaa la odhan karaa wax horumara loo qabtay ma jiraan. Sanadba sanad ka dambeeya ha kasii liito oo dowladda hadda jirta ha ugu liidato. Marka waxa weeyaan sidaas weeyaan. Laakiin hogaankii hore ugu horreeyay Puntland, Allah u naxariiste, Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo Cadde Muuse, beeruhu way fiicnaayeen. Weliba khaasatan waxaa laga taageeri jiray mashruucii timirta Jeefa barwaaqay ahaayeen. Hiigsigoodu marka la qiimeeyaga beerahooda waxbay u qabteen, laakiin saddexdaa dowlada ka dambeeyey midna wax la taaban kara uma qaban.
Waan gartay guddoomiye, wasaaradda beeraha oo Puntland baa jirta, ma u gudbiseen baahiyaha ay qabaan beeruhu oo ay kow ka tahay biyaha? Ma la wadaagteen?
In badan baanu la wadaagnay, bandhigyo fara badan baanu samaynay, qoraal baanu samaynay, in badan baan miidiyada kaga hadalnay. Weliba waxaan uga mahad celinaa Radio Daljir, waxayna siiyeen barnaamijyo gaara oo la yidhaahdo maxaa ku dhacay beerihii Puntland, timirta maxay qiimo leedahay, oo si voluntary noola shaqeeyeen 2018, 2017. Marka warbaahintana mahad gaara baanu, ilaah baa mahad loogu naqaynaa. Marka way dhagahay naga furaysteen, waxna nooma qaban. Haddeer waxaan ku oran karaa waxaa jira wax dhalanteed oo la yidhaahdo ayax. Ayaxaa 2 sano waa deganaa, waan ayax yaryar oo aan tan lahayn. Wasaaraddu lacag badan bay hay-ad layarafa ugu ballan qaaday, way ka shaqayn jireen. Marna waxay tegi jireen gobolka Sanaag ilaa Durdurubay, shaqaale intay gobadhi diraan kasoo noqdaan, marba meel bay u diraan. Haddeer waxa loo keenay diyaarado. Ayaxaasina ayax beeralayda Puntland wax dhibaata ku haya maaha, laakiin hankii beeraha looma qaban, waxaa lagu mashquulay dantooda gaarka ah. Marka beeralayda waxaan isla garanay dowladda iyo wasaaradoodaba iyo nin kasta oo aan dan u haynin inay beeralaydu iska aamusaan oo ay Ilaahay tala saartaan oo ay marka maadaama cid wax u qabansa aan jirin, ciddii ayax ka shaqaysanaysay cid kaleba ay indhahu ka eegaanay inta ilaa ay gaadhaan helaan cid daacada oo dalka rabta oo aayatiinka rabta oo maalin u arkaan. Adduunkana waa samiro, maalin baad helaysaa qofku helaya inuu guul gaadho insha Allah.
Waan gartay. Ayaxaan hadda aad ka dhawaajisay waxaa la soo celceliyaa in badan inuu beeraleyda Puntland saameyn badan ku yeeshay, uu beerihii cunay. Adiguna hadda aad tahay guddoomiyihii beeraleyda. Guddoomiye, bal dhanka ayaxa maxaa saameyn ku yeeshay beeraha?
Annagu ilaah baa laga baqaa, runtuna way fiican tahay. Dadkuna wuxuu iskula meeraystaa wax yaroo aan geedkaa gaarsiisnayn. Wax ayaxa haddii aan waraysanay oo beeraha dhibaata oo ku haya ma jiro. Haddii aanu dhulka daaqsimeedka marka uu baxo uu waaweynaado aanu wax dhibaataa gaarsiin, annagu deegaanka kama warrami karno. Laakiin beeralayda haddaan iswaraysanay oo aanu guddiyadii iswaraysanay oo cid walba aanu waraysanay, si lilaahiya ayaxaasi wax dhibaata ah nagu haya ma jiro. Kharash badanna waa ku baxaya, diyaaradda beerle baa la geliyey, marka wax dhibaata naguma hayo. Dantii beeralaydana looma soo jeedo. Marka waxaan oran karnaa dee waxa weeyaan nin walba wuxuu ku shaqaysanaya ha ku shaqaysto, laakiin ayaxaasi wax dhibaato ah oo uu gaarsiiyey iyo wuxuu ku hayo midna ma jiro.
Waan gartay. Markaan dhankaas kaga nimaana ayaxa, waxaa jira inay daadad qaadeen beeraleyda Nugaal. Sidee ayaga wax u gaareen?
Beeralayda gobolka Nugaal waxay sameeyeen, waxay u diyaargaroobayeen xilligii soo gooniinka, weliba beero ku yaala waxa weeyaan Jiba Gale, oo waxay u diyaargaroobayeen inay ka faa'iidaystaan xilligii Ramadaanta. Waxay beertay geedka la yidhaahdo xabxabka ama qaraha, iyagoo isagoo markaa usoo go'ay ayaa waxaa daad baa fadhiistay meesha Jiba Gale la yidhahdana, biyaha fadhiista. Xitaa awoodda isticmaaleen inay matoora geliyaan uma suuro gelin. Marka hanti badan ay geliyeen. Weliba beeraha waxaa kamid ahaa nin cusub oo beriga hore kamid ahaan jiray warbaahinada oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji, Cabdiraxmaan Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Koronto, oo ahaa ninka aan aada iyo aad beeruhu beero kamida maal gashaday. Alxamdulilah, khasaara halkaas kaga dhacay. Khasaaruhuna wuu iska imanayaa, adduunkuna waa khasaare iyo faa'iido. Marka intaas ayaga gaaray, khaasatan beeraleyda gobolka Nugaal, khaasatan Jibagale.
Waan garta. Maadaama aad tahay guddoomiyihii beeraleyda, waxa garab oo dowladda in kasoo gaarayna haatan aynaan sheegin, maxaad haatan bal guddoomiye mar kale adigoo ku celinaya dowladda federaalka?
Cid kasta oo wax ka qaban kartana oo khayriyaadka ah oo wax la qaban kara beerahana, waxaan oran lahay warhaani gubbay ka tolan tahay. Gobonnimadeena wuxuu ku jiraa inaan wax la soo baxnee beeraleyda waxa loo qabto. Haddeer weliba waxaan kugu darayaa annagu insha Allahu, maadaama haddeer cudurra iska yimi, bandhigyo la sameynayo lasoo imanayaana ma jiro. Insha Allah waxaan rabnaa laba bandhig baan leenahay. Bandhig wuu baaqday, bandhiga kale timirta in lagu qabto gobolka Sanaag, khaasatan Durduri. Marka halkaa lagu soo bandhigo bal wax soo saarka iyo timirta ay leedahay Puntland oo iyo tayada ay leedahay baan rabnaa insha Allahu, iyadana intaanaan ku darsado. Marka waxaan leenahay war beeraha waxa loo qabto si aynu u noqono dad aayatiin leh oo aynu uga baxsano. Maalin walba waxaynu tuugsanaynaa reer galbeed iyo reer bari baan leenahay, war soo caawiyo, raashinu keena. Dhulkeenuna waa dhul barwaaqaa oo nimcaa, xoolihii baynu leenahay, badii baynu leenahay, beerihii baynu leenahay. Marka aynu dhulkeena iimaansano, nabadgelyadana ha laga shaqeeyo iyo walaaltinimada, dadkuna waxa qabsadaan oo dhulkooda wax kala soo baxaan. Ciddii mas-uulahana xil baa ka saarane meeshii aayatiinkooda ah dadka ha u hogaamiyaan insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Ayo, aada mudan walaal.
Weli barnaamijka xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan. Dhalinyaro iskood isu xilqaamay oo ayaa waxa ay degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaada ka wadaan wacyigelin lagaga hortegayo COVID-19 inuu dalka ku faafo.
2002-dii ilaa 2003-dii buu dhacay, waxuuna dhimasho u geystay 10% buu ka saameeyey. Xanuun kale oo la dhaho MERS baa jira oo ka dhacay Bariga Dhex uu ka dhacay, waxaa loo soo gaabshay Middle Severe Respiratory Syndrome baa loo soo gaabshay. Asagana wuxuu dhacay 2012-kii ilaa 2013-kii, waxa uuna saameeyey ilaa 35%. Hadda COVID-19 adduunka intee ka maraya? COVID-19 wuxuu ka marayaa 4 bilyan 789 ilaa 205 case buu ka marayaa. Waxaa u dhimatay 318, 789 baa u dhimatay. Africa hadda waxa uu ka marayaa xanuunkan 65,956, waxaa dhimasho ugu dhimatay 1846 baa dhimasho ugu dhimatay. Soomaaliya haatan intee ka maraya? Updateka ugu dambeeya oo soo baxay waxa weye waa 1573, waxaa recovery sameeyey 188. Waxay dhimashadu Soomaaliya oo dhan maraysaa 61.
Saa darteed haddaan ku hormaro xanuunka yaa khatar ugu jira, waxaa la dhahaa coronavirus. Waxaa khatar ugu jiri kara qof kasta oo difaaciisu fiican yahay iyo qof uusan fiican. Taasina waxaa la odhan karaa dadku maysa fahmin risaaladda dowladda, waxaana la doonayaa in loo hogaansanaado shacabka Soomaaliyeed arrintaas. Haddaan u gudbo arrinta looga baahan yahay qof kasta oo shaksi ah, waxaa la doonayaa shaksiyan qof kasta inuu la yimaado tallaabooyin uu caafimaadkiisa ku ilaashanayo. Ugu horeysa kow, faradhaqa. Waxaa ognahay gacmuhu inay yihiin meelaha jirkeena ugu waxtarka badan, maca daalika uguna khataraha badan hadday noqoto xanuunka siday jirka u gaarsiiyaan. Qodobka labaad oo muhiimka ah waxaa weeye dadku inay la yimaadaan, isticmaalaanna face mask ama wax sanka lagu xirto, maadaama fayraskan uu yahay fayrus xajmigiisu aada u weyn yahay, wax kastoo qofka sanka ku xirtana uu ka ilaalin karo. Waxyaabaha kaloo muhiimka ah waxaa weeye qofku inuu sameeyo uu gurigiisa joogo intii suuragal ah, waayo.